Waxaan u arkaa federaalku, Soomaalidu waxay tiraa nin xuux yar wax ma oran, nin ka baqan wax kama baqin. Federaal meesha waxba kama aha.
Midnimadu xaggee jidhay? Markaan garabka u baahnaa midnimadu xaggee jidhay? Markaan waxa weeyaan waa warayay lahaa midnimadu xaggee jidhay? Xiniyahaygaan ku soo baxay, garabka ugu dhowna waa garabka aad leedihiin. Dadkan waa u jarnay, u jari maaye, jacayl baan u qaado, waa ila jabeen. Wallaahi baanan u jarayn cid kalena waxa weeyaan awsan maanta aanan abaal Ilaahay alxamdu.
Waxay ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ama Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka hirgeliyey Jubbaland, Puntland iyo Somaliland.
Lagu guulaysta arrinta haddii laga saaray Soomaaliya, ayna dhabarjab weyn u ahayd dowladda federaalka iyo shacbiyadeeda siday isu raaci lahaayeen, ay dhabarjab weyn u ahayd dowladda dalka Imaaraadka. Marka
Waxaan u arkaa federaalku, Soomaalidu waxay tiraa nin xuux yar wax ma oran, nin ka baqan wax kama baqin. Federaal meesha waxba kama aha. Xasan Shiikhna isaga ka markhaanti kacay Imaaraadku inuu yahay dowlad muhiim u ah Soomaaliya. Ilaa 70kii inuu kulleejo ku jiray ay gacanta ku hayeen, isagaa inoo xaqiijiyey. Waa duubanta marka, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu isbedbedelo oo hadba nooc yahay. Annagus isbeddeli maynay. Anigu waxaan ahay maanta Cabdulqaadir, shalayna waxaan ahaa Cabdulqaadir, birina haddii Alla igu simo waxaan ahaan doonaa Cabdulqaadir haddii Alla yidhaahdo. Halka isagu uu ku yidhi shalay si baan ahaa, maantana si kalaan ahay, birina nooc kalaan ahay, annagu taa raaci mayno. Waxaan leeyahay marka Imaaraadka annagu waa walaalahaya weeye, waa niman meher Ismaaciila weeye, waa niman Daarood la dhashay weeye. Warkiisa Xasan laguma jiro, halkaana waxba kama aha. Waxay ka qayb qaateen dagaaladii lagula dirirayey Daacish bay ka qayb qaateen, waxay ka qayb qaateen horumarkii. Waxaa kaloo naga dhexeeya xiriir ganacsi oo dheer oo soo jiran ah baa naga dhexeeya federaalku. Marka meeshaani waa dabagaallihii yara abeesaan qabaa kama duwanaa. Halkan waxba kama aha, shuqulna kuma leh, horumarkeedana shuqul kuma leh, dhibkeedana shuqul kuma leh. Warqaddaasna waa warqad shaydaan ka firintay weeyo, meelay ku socotay meelay ka socotay midna lama yaqaan. Waayo qofku meeshuu xukumo wax ka yidhaahdaa, meeluusan shuqul ku lahayn waxba kama odhan karo. Laakiin annaga shacab ahaan, dowladda Puntland ayadaa dalkan mas'uulka ah oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeya. Wixii ay go'aanshaan baa annaga dantu noogu jidhaa. Garasho ahaanna waa noo muuqataa, caqli ahaanna waa noo muuqataa. Aragtidayaanu saas weeye, waa mid aanu isla qabno shacab ahaan iyo dowlad ahaan intaba, saasaan leeyahay. Dowladda federaalka dee waxba awood uma laho, haddii awood wax u leedahay ilaahba awood lehe. Halkii sano iyo barka dagaal ka socda Calmiskaad waysan ka mid ahayn Soomaaliya, ma waysan ka mid ahayn meesha liya Calmiskaad. Haddii madaxweynaha uu yahay madaxweyne federaala Soomaaliya u dhexeeya, halka sano iyo dheeraadka dagaal ka soconaya Calmiskaad ma way Soomaaliya ku oolayn? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga qayb qaadan waayey? Weli lamaynaa arag isagoo weli xataa hadal saboorti ah ka leh dagaalka meesha ka soconaya. Marka isagoo maanta 4 bilood u hadhay inuu yidhaahdo Imaaraadku ha baxeen, annagu Xasankii horeaanu ognahay oo yidhi Imaaraadku waa dowlad muhiim noo ah. Kan maanta annagu garan mayno, kan birrina garan mayno haddii Alla idmo. Waxaan leenahay isku dan maahin, kala dhaqaaqnay haddii Alla yidhaahdo. Afartaa biloodoo kuwa hadhayna haddii Alla nagu simo, waxaan is leeyahay Soomaali inta caqligu shaqeeyo oo ay tashadaan, ha ka tashadeen aayahooda. Waayo nin laba jeer madaxweyne Soomaaliya soo noqday oo shantii sano hadda xilka uu hayay sida la arkay u dhaqmay, oo qabuurihii ka daba tegay oo soo faagay, oo masaajidadii intuu cagaf geliyey aynu aragnay iyagoo la sido oo la gadayo aynu aragnay, oo dadkii oo qaylinaya aynu aragnay, oo gabar ardayada oo intay saaka gurigeeda ka tagto iskool aaday aynu aragnay iyadoo haddana gurigii oo burbursan u timi. Waxaasaa islaamnimo ah. Waxaan leeyahay wixii ku dhacay Falastiin baa Xamar ku dhacay. Annaguna Rabbi baan ka magangallay, ayagana Allaha ka dulqaadaan leenahay. Annagana nooma imaan karo, dhul iyo cirtoona noogama imaan karo. Warkiisuna wax ka jiraa ma jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland horta waddadeedii toosnayd bay ku taagan tahay. Soomaaliyana waan la wada leeyahay, midnimaa la sheeganaya. Nima yahow, midnimadaan laga hadlayo inaan fahanno baa ka horraysa inaan ku dhaqaaqno oo ku dhaqanno. Midnimaa la sheeganayaa. Markii raggu xaggaa buuraha igaga dhimanayay midnimadu xaggee jidhay? Markaan garabka u baahnaa midnimadu xaggee jidhay? Markaan waxa weeyaan waa warayay lahaa midnimadu xaggee jidhay? Xiniyahaygaan ku soo baxay, garabka ugu dhowna waa garabka aad leedihiin. Dadkan waa u jarnay, u.
U jari maaye, jacayl baan u qaado, waa ila jabeen. Wallaahi baanan u jarayn cid kalena. Waxa weeyaan awsan maanta aanan abaal Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku soo guulaysta oo maanta guul baa iga gaadhay, laakiin guushaa ciddii i garab taagnayd baa aniga waxii ah. Jari maayo weligay, Imaaraadna waa ku taagnaanaya. Saadba Turki baa ku taagan tahay, Turkigii ku qaadata kuma dhigtee.
Waan dhowahay Raadiyo Garowe. Waxa weeye, waxaan u arkaa dowladda federaalku inay tiraahdo Imaaraadka macaamilkiisii waan jarnay, oo aynu ognahay inay Muqdisho ka faa'iiday Imaaraadka Carabta dhan walba, hadday ahaa lahayd amni, hadday ahaa lahayd airport, hadday ahaa lahayd tekad, hadday ahaa lahayd. Sidoo kalena ay ka faa'iiday maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland oo madiqad muhiim Geeska Afrika ah ku yaala kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aynu ogsoonnahay dagaalkii ba'naa ee dowladda Puntland la gashay sharwadayaasha Daacish ee ku soo duulay Puntland, galayna buuraha Calmiskaad. Dowladdu halkaas sannad iyo bar ayay dagaal kula jidhay. Dowladda federaalku halkaas wax kama geersan, hagardaami ba u geysatay inay dhahaan meeshaasu Daacish kuma jiree, bogonbogaado uu Siciid wado buu meeshaas ula golnaya. Dowladda federaalka, dowladda Puntland waxaa ka taageeray waxay ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ama Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka hirgeliyey Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, hadday tekadaha ahaan lahayd iyo hadday ciidamada ahaan lahayd iyo hadday dhan walba ahaan lahayd. Maanta inuu dhaho waxa weeye goortuu danihiisa ka dhex waayey Soomaaliya, waxa weeye inuu dhaho ka baxeen Imaaraadka Carabta. Hadda waxaynu ognahay dad badan inay ku xaniban yihiin meesha la yidhaahdo Hyderabad. Maanta 50 qof oo ka soo duuli lahaa oo u soo socday tikadda magaalada Boosaaso in halkaas liyo diyaaraddii Air Carabiya ay tegi lahayd in la joojiyey. Marka waxaan leenahay Imaaraadku waa joogay, waana joogi doonaa, xataa awoodu male inuu ka saaro. Weligiina waa joogaya haddii Ilah yidhahdo. Saldhigyaanu siiranaa, waana soo dhaweynaynaa. Marka ninkaas waxaan leenahay, oday maradii ka dhacday weeye, war maradaada cesho, 2da bilood 3da bilood kugu hadhay, war niyahu dib iskugula laabo. Meeshaanu hadda tegaya Laascaanood waa ninkii waxa weeye lahaa 30 qof baa ku dhintay iyo waxa weeye alalaasaa laga wadaa. Maanta waxa weeye isagoo ku xumaynaya Puntland inuu halkaas taasna wax ka dheefi maayo, waxa weeye isagoo dana siyaasadeed ka wata. Puntland waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Dowladda federaalka, Imaaraadkuna waa jiraya, waana joogaya, waana joogi doonaa. Weligiina wax kama qaadi karaan. Waana mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kugu salaamayaa salaamta Islaamka. Arrintaasu waa arrin guul u soo hoyatay Soomaaliya baan u arkaa. Muddo fara badan baa runtii shacabku aad ugu wareersan yahay dalka Imaaraadka, taasoo ay keentay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan qabaa marka run ahaantii in ay lagu guulaysta arrinta haddii laga saaray Soomaaliya, ayna dhabarjab weyn u ahayd dowladda federaalka iyo shacbiyaddeeda siday isu raaci lahaayeen, ay dhabarjab weyn u ahayd dowladda dalka Imaaraadka. Marka waxaan rajaynayaa anugu in sida haddeer aan rajaynayo ay tahay Sacuudigu iyo ragga xulufadiisa ah oo Bariga Dhexa in ay Soomaaliya wax ka qaban karaanin baan rajaynayaa, oo sida hadda ururka Al-Shabaab oo kale laga sharqaminayo ama maaragtay arrimaha Soomaaliya gudahooda ay gudagalaaniin. Suudaan sida ay soo madhay haddeer waxaan u maleeya inay ka raysatay dowladda dalka Imaaraadka. Marka raygaygu waa sidaas. Wallaahi shacabku dalka Imaaraadka waa u baahan yahay, laakiin siyaasiyiinta Imaaraadka, madaxweynaha iyo rajiinkiisa ama rajiinkayaga annagaan hoggaaminaya, labadaas weeye waxay shacabka didsan yihiin. Laakiin Labada shacab ganacsigood dhinac kasta ha noqotee, dee waa laba shacab oo dalka Imaaraadkii Soomaaliya ka dhexeeya, maaragtay, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca wanaagga iyo dhinaca sharaftaba iyo dhinaca diintuba ka dhexaysa. Laakiin siyaasiyiintii Imaaraadku iyo siyaasiyiintii Soomaalida ama Puntland haata ama kuwa kale aadeen, dhibaatada Soomaaliya haysa oo Imaaraadka laga sheeganayo, siyaasiyiinta Soomaaliya horgaan u ah oo habba xoogaa lacaga soo siinaya. Isaguna run ahaantii maba u aragnaba markaan xilligan inuuba xataa sharciga islaamkaba ku taagan yahay.
Warqadda federaalka ay soo tuudhay anugu ma arkin. Qofkuna wixiisoon arag dee inuu dembi ka sheego ama waxaan jirin ka sheego waa waxaan fiicnayn. Dabcan markii aan ka hadlo aragtida aan qabo, innagu waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed caam ahaan ama guud ahaan, waxaynu nahay reer Puntland. Marka waxaan taabanayaa aragtida anigu aan leeyahay oo saliimka ama guud oo macquulka. Soomaaliya waa Soomaaliya, laba magac male. Danta guudna waa danta guud. Bay shakhsiyan wax inoo deeqaa ma jiraan. Midnimadeenna, magaceenna, muhiimaddeennu waxay ku jidhaa wadajirka, wada socodka, iskaashiga, gacno isqabsiga baa danteenna guud ku jidhaa markii aynu midnimada guud ama soomaalinimo aynu ka hadlayno. Okay, haddii ay jiraan gacno badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jidhaa, aragtida aan qabaa mid khayr u haysaa ma jidho, mid khayr u haysaa ma jidho. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, iyada oo khaas ah, iyada oo gaar ah, iyada oo Ilaahay tala saaranaysa, iyadoo caqligeeda gaarkaa kaashanaysa, wixii iyada danteeda ah oo midnimadeeda ah, wallaahi Allahu alcam inay shaqayn doonto iyo inaysan shaqayn doonin Ilaahay baa yaqaan. Waxa aan jirinna inaan anigu dee ka hadlo ama anigay dembi igu tahay ama dee waa, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed maslaxad iyo khayr iyo wanaag iyo midnimo iyo israac iyo wadatashi guud in Ilaahay u soo dejiyo siiyana. Intaas baa hadalkay kusoo gabagabeynaya.